إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku soo jiray qusliga iyo sifadiisa iyo sifada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu qubaystay, sifada loo baahan yahay haddii uu damco muslim ka mida muslimiinta inuu u qubaysto oo janaabada uga qabaysto looga baahan yahay waa sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam in weysada la hormariyo oo qofku marka hore uu weyse qaato bacdamaa uu soo dhaqay gacmihiisii iyo farjigiisii u dhaqay, inuu wuduu kaamila sameeyo maacadda rijlayn, labada lugood inta ka soo hadhay. Kabacdina markaa uu jirkiisii oo dhan biyaha ku bilbilo oo gacmaha uu jirkiisa wada gaarsiiyo oo dhaqo. Markuu intaa uu sameeyo kadib uu lugihii u dhimanaa buu dhaqayaa. Marka masaladaasi waan ka soo hadalay. Waxyaabaha waxay ka mid ahayd muujibaatulqusliga la yidhaahdee, qubayska waxyaabaha waajibay, iyadana waan ka soo hadallo, waan soo sheegnay. Waxyaabaha janaabada qofka qaba xaaraamta ka ahna, sida salaada oo kale iyo inuu beytka Ilaahay tawaafo, musxafka oo la qaabto, Qur-aanka Kariimka oo la akhriyo, masaajidda iyo meelaha lagu cibaadeysto oo lagu nagaado, oo qofka isagoo janaabo qaba uusan ixtiraaminna, iyadana waxyaabahaas waan ka soo hadalay. Waxaa jira ikhtisaal mustaxaba oo laga yaabo qaarkood inay sunna mu'akada yihiin, culamada qaarkoodna ay sii gaarsiiyaan ilaa xaddi wujuub ay sii gaarsiiyaan. Marka ikhtisaalka jimcada ka mid a, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man tawada'a liljumcati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falquslu afdal. Calayhi salaatu wasalaam, qofkii maydha buu yidhi jimcada u maydha, fabiha wa nicmat, waa arrin wanaagsan oo fiican weeyaan. Waman ikhtasala falquslu afdal, qofkii maaragtay qofkii weyse qaata maalinta jimcada ah, fa biha wa nicmat, arrintaasi waa arrin wuxuu yidhi wanaagsan. Qofkii laakiinse qabaystana falquslu afdal, qubayska ayaa wanaagsan. Halka culimo kale ay ka waajibiyeen oo yidhaahdeen qusliga jimcadu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullu muxtalim, qof kasta oo qaangaadh ah inuu qabaysto ayaa laga doonayaa. Marka iyada laftigeeda masaa'il badan baa hoos imaan doono. Waxa weeye waqtigii ay waajibaysaa jirto dadka qaar shaqaalaha ah ee suudhooda iyo maaragtay muxuu ahaye ee nadaafadda aan kusoo dadaalin inay dhex yimaadaan dadka muslimiinta ee maalinta ciidda ee jimcada ah, oo kolkaa maaragtay wixii shuruuftii iyo maaragtay riixdii dadka ay dhibaato u geysato. Arrintaasi waa arrin dhibaysa dadkana dhibaysa weeye, malaa'igta Ilaahayna dhibaato u geysanaysa. Marka xaldi jaanibka markii laga fiiriyo, iyada haddee waajib bayba noqonaysaaba. Laakiin qofkii isaga si nadiif ahaa awalba, xadiiskan oo kaleeto, man tawada'a liljumcati fabiha wa nicmat, isaga fii xaddi daatiha way wanaagsan tahay inuu maaragtay weyse qaato, waa nicmo wey. Haddii uu qabays ku darana iyadana kasii wanaagsan weeyaan. Aliqtisaalu cinda alixraami bilcumrati waalxaji, qofka marka uu cumraysanayo ama xajinayo, iyadana waxyaabaha wanaagsan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, sida Zayd bnu Thaabit uu soo saaray annahu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam tajarada calayhi salaatu wasalaam liihlaali wakhtasal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xarmanayey dharkii hore wuu iska dhigay, dhar kaleeto u qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuuna maydhay oo wuu qabaystay calayhi salaatu wasalaam. Aliqtisaalu bacda taksiili lmeyit, markii la dhaqo meyidka qofkii dhaqa isagana inuu qabaysto, waxay culimmadu ku tiriyeen mustaxab weeye, qaar baa gaarsiiyeyse ilaa inay tahay wujuubay tahay. Aliqtisaalu bacda kulli jimaac, markastoo qofka xaaskiisa u galmoodo, iyadana waxyaabaha mustaxabaadka weeyaan ee wanaagsan ee nashaadka qofka siinaysa iyo awooddiisa soo celinaysa weeye. Marka qofkii aan awoodinna inuu weyse qaato way fiican tahay, qofkaan weyse qaadanin qubaysaninna iyadana falaa xaraja, waxba dhibaataa ma laha. Abiraafic ninka la yihahdo wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam taafa daata yowmin calayhi salaatu wasalaam calaa nisaa'ihi yaqtasilu cinda Haadihi wa cinda haadihi. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam, faqultu lahu: ya rasuula Allah, Allah laa najcaluhu gusla waaxida, miyaanan ka yeelina hal qabays, yaa rasuulka Ilaahayow? Faqaala sala allahu calayhi wasalam: hada askaa wa atyab adhar. Sidaasaa wanaagsan buu yidhi qofkii yeeli karaya. Abu Daawuud baana soo saaray. Waa sida wanaagsan buu yidhi qofkii yeeli karahaya maarata arrintaa isada ah way wanaagsan tahay buu yidhi maarata. Hay waxyaaba marka waxaa jiraan loo baahnayn oo qofka la doonayo laa yanbaqii inuu iska ilaaliyo la rabo. Waxaa ka mid ah dadka qaar intay janaabo galaan bay waxa weeyaan dib u dhigan hayaan oo muddo dheer ay qabahayaan. Taakhiiru quslu janaabati xataa yakhruja waqta asalaa, inuu qofkii janaabadii uu la fadhiyo ama la jiifo ilaa salaaddii waqtigeedii laga baxo. Arrintaasi waxa weeyaan lama baahna, waa arrin xaraama weeyaan. Tarki lmar'a asalaata alwaajibati calayha mataa tahurat min alxaydi falow tahurat. Haweenka qaar waxay ka tagaan salaada markay ka qabaystaan xaydka iyo nifaaska ay ka qabaystaan kabacdi bay ka tagaan. Mathalan falow tahurat qabla khuruuji waqti duhrin bimiqdaari rakcatin, haddii maalan salaada casaroon la gaarin ka hor oo salaadii duhur weli waqtigeeda lagu jiro, xataa bimiqdaari rakca haddii ay ka qabaysato, wajaba calayha an takhtasila wa tusallii duhra. Waxaa marka waajib ku ah inay intay qabaysato ka gaarsiiso inay duhurka ay tukato, maadaama waqtigiisii weli uu baaqiya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa inuu yidhi: man adraka rakcatan min asubxi qabla an tatluca shamsi faqad adraka asubx. Qofkii qoraxda intayna soo bixin ka hor hal ragcada haleela, qofkaasi wuxuu haleelay subxi wuu haleelay. Waman adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba shamsi faqad adraka alcasr. Qofkii qoraxdu intay dhicin ka hor hal ragcada ku gaadhana ama ka haleelana oo markaas maaragtay ka haleeli karayo tukan karayana, qofkaasi waxa weye haddii uu tukado casarkii wuu gaadhay weeyaan. Marka masaa'ilkaasi waxay noogu ekaayeen oo taabic u ahaayeen baabkii hore, baabkii qusliga ah. Dabcan darsigeennu ama xalaqadan aan u fadhino waa xalaqadii 11aad weeyaan, waa jalsadii 11aad een ku duubaynay een kaga hadlaynay axkaamta ku tacalluqda fiqhi cibaadaadka. Atayamum, tayamum maxaa la yidhaahdaa xagga luuqada iyo xagga sharciga? Maxaa tayamum la yidhaahdaa? Adilada tayamumkee ku soo aroortay sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aankana waxbaan ka dhahaynaa. Xikmada mashruuciyada tayamumka loo jideeyey, xikmada ku jirta iyadana waxbaan ka dhahaynaa. Goorma ayaa tayamumka qofka loo ogol yahay inuu tayamum sameeyo? Masaa'ilkaas oo dhan waxay ka hadlaysaa insha allahu tacaala oon ku qaadaa dhigi doonaa baabkan aan ku hadlayno. Tayamum xagga luuqada waxaa la yidhaahdaa alqasdu waatawajuhu ila shay. Alqasdu qasad loo qasto iyo shay loo jahaysto xaggiisaa la yidhaahdaa. Shay xaggiisa loo qasto oo loo jahaysto ayaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa masxu lwajhi walyadayni bisaciidi adaahir biqasdi tahaara, in lagu masaxo wejiga iyo labada gacmood carada nadiifta ah, carada nadiifta in lagu masaxo iyada oo qasadkuna uu yahay atahaara, in la tahaaro qaato iyadoo qasadkuna uu yahay. Xukumka marka tayamumka shareecada islaamku maxay ka tiri? Yajibu tayamumu cinda faqdi ilmaai aw tacaduri isticmaalihi. Yajibu waxaa waajiba atayamumu, tayamumku wuxuu waajib noqonayaa cinda faqdi ilmaa'i, kolkii biyihii la waayo, biyihii la haystay nicmada ahaa ee lagu qubaysanayey ee lagu weyse qaadanayey ee dadku ay cabahayeen baa la waaye. Biyihii haddii la waayo, wakhtigii salaadiina la gaariyo cibaadadiina la gaadho, maxaa la sameynaya? Waa la gebagabaysanaya. Aw tacadur isticmaalihi, ama qofkii biyihii wuuba haystaa oo biyihii way yaalaan, tuubooyinkiibaa burqanaye, laakiin meesha waxaa jira cudur baa jira, u saamix maysa duruufta qofkani inuu biyahan uu ku qubaysto ama biyahan uu ku weyse qaato, duruuftan u saamaxaynin. Hay lima tajibu lahu tahaaratun kasalaat, salaadu markii ay ku waajibto qofkii duruufahaasa haysta, biyihiibuu waaye ama waxa weeye uu isticmaali kari waaye. Wayustaxabu lima tustaxabu lahu ka qiraa'ati alqur'aan. Qofku marka waxa weeyaan mar haddii uu tayamum uu sameeyana, haddee waxaa u bannaan wixii qofka daahirka u bannaan ayaa u bannaan. Adilata mashruuciyati tayamum, adilada marka ku soo aroortay ee sharciga islaamka uu ka yidhi Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu watacaala: falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum minhu. Waxaad samaysaan buu Ilaahay yidhi, haddaad biyo eed weydaan oo biyo aydan helin, fatayamamuu, gebagabaysta weeyaan, saciidan tayiban, carada tayibkee nadiifta ah u qasta oo ku gebagabaysta weeyaan, oo famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaashiina ku masaxa, wa aydiyakum minhu, iyo gacmihiinana ku masaxa, gacmihiina iyo wejiyaashiina ku masaxa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: uctiitu khamsan lam yuctahuna axada qablii. Waxaa la siiyey wiishan aan ummaddii iga horreysay iyo ambiyadii iga horreysay toona aan la siinin, calayhi salaatu wasalaam. Shantaa waxaa ka mid ahaa: nusirtu birucbi masiirata shahr wajucilat liya alarda masjidan wa tahuuraa, faayuma rajulin min ummatii adrakathu salaatu falyusalii. Maxalu shahiidku waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dhulkoo dhan waxaa layga dhigay wi daahir iyo masjid baa layga dhigay, meel lagu tahaaro qaato, ciiddiisa korkiisana lagu tukado ayaa Ilaahay iga dhigay bi subxaanahu wa tacaala. Marka axad kasta oo ummadeyda ka mid ah, rag iyo haweenba, oo salaadu ay haleesho oo biyana waaya, qofka isaga ah ha ku tahaaro qaato saciidka ayibka ah, saciidka ayibka ha ku tahaaro qaato weeye. Marka waa min khusuusiyaati ummadeenna waxyaabaha ay khaaska la tahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey bay ka mid tahay. Waa nicam Ilaahay weeyaan. Xikmadda ku jirta tayamumka waa maxay? Xikmatu min mashruuciyati tayamum, sharciyeynta la sharciyeeyey gebagabaysiga xikmadda ku jirta waa maxay? Altaysiiru calaa ummati Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in loo fududeeyo. Haddii uun lagu yidhaahdo waxaan biyo ahayn lama isticmaali karahayo oo laguma tahaaran qadi karahayo, arrintaasi waxay ahaan lahayd xaraj bay ahaan lahayd, waxay ahaan lahayd ciriiri iyo dhibaata ay ahaan lahayd. Laakiin taysiir ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo dhib yaraynay. Labo, xikmadda waxaa kaloo ka mid ah rafcu darar aladi qad yaxsulu biisticmaali ilmaa fi bacdi alxaalaat kaalmaradi aw shidati albardi wanaxwi dalik. Waxyaabo badan oo xaraj oo culays ah ayaa la kor qaaday. Rafci dafci darar, dararka ka imaan kara xaalaadka qaar haddii biyaha la isticmaalo ayaa waxa weeye kor loo qaaday. Haa, sida maradka oo kale, qofku uu xanuunsan yahay, maba foorfoororsan karaba, biyihii ma isticmaali karo, jirx iyo dhibaata ku taalla, waxaa ku taalla qofku wuu jajaban yahay. Haadihi xaalaad oo kaleeto, ama shidati bardi baa jiro, qofkii haddii uu biyihii qabow uu isticmaalo naftiisii baaba halis gelaysa, wadnaha inuu istaagaa suuragal ah. Xaalaadkaasoo kale waxa weeyaan dhibaato intaysan dhicin ka hor, shareecada Islaamku waxay tiraada cilaaju alwiqaayatu khayru min alcilaaj, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka shareecada Islaamku waxa weeye dafcu darar aladii qad yaxsul, waxaaba laga hortegayaa intuusan dhibaatadu aysan dhicin ka hor baaba laga hortegayaa. Xikmadda saddexaadna waxa weeye dawaamu silati bilcibaadati wa cadamu inqitaaci canha biinqitaaci ilmaa. Qofku mar walba inuu calaaqada Ilaahay uula leeyahay inay mutawaasil noqoto, xidhiidh ay noqoto, kala goyn, oo haddii biyo la waayo markaas cibaadadii aysan kala goyn. Haddii waxa weye biyo la waayo, jurbadiibaa ayaa kuu furan, ciiddii baad ku gebagabaysan karaysaa. Dad badan oo ku ictidaarta oo yidhaahda biyaan waayey iyo anigu dharkaa nijaasayga ah iyo halkaasay cudurdaarkoodii ku baaba'aya. Ilaahay hortiisana subxaanahu watacaala xujo la hortagi kari mahayaan. Dharkiibaa wasakhiga ah, maarata waan mashquulsanahay, waxaan ku haystay, waxaan cabbaan laahay, waxa weye badiilkeedii iyo bedelkeedii, ciwadkeedii kanaa laga dhigay. Dhulkaad aragteen ee afarta barjiha jooga kulli daahir buu inoo yahay, ilaa meelo gumaamo iyo xaar iyo ay yaalaan oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay mooyaane. Marka sidaas daraaddeed xikmaddaasaa ku jirta. Mata yushracu atayamum, goorma ayaa marka lagu ogol yahay oo qofku tayamum uu samayn karhayaa? Kow, laba xaaladood baa ugu daran ama saddex xaaladood aan dhahno. Cinda cadami wujuudi ilmaa, haddii biyo la waayo, biyihii baaba la waayeyba, dadkiibaa waxay cabbaan bay laayihiin, biyihii aroorkiibaa intii la diray oo la war biyaha lasoo dhaamiyo ayaa biyihii dadkii biyaha keeni lahaa ayaa soo daahay oon imaanin, ama biyihii baaba go-ayba, meeshu waa meel biyo leh laakiin biyihii baa go-ay.
Marka cadam alwujuud ilmaa baa la biyihii baa la waayeyba. Falam tajiduu maaan fatayamamuu, Ilahi leeyahy subxaanahu watacaala. Ahay walaa bacd ahay walaa yucidu alinsaanu gayru waaxidin lilmaai idaa lam yabxath canhu. Qofka insaanka ahna hadduusan biyihii baadhbaadhin oo biyihii uusan raadinin, qofkaasi biyuhu waaye lama dhihi kari ka hayo. Biyihii qofki intuu raadiyey oo meelo badan uu la hadlo, warhay biyi ma haysataan, biyaan u baahanay aan ku weyse qaadano, biyihiibu qofkii waaye. Saasa macnaheeda laga wadaa weeyaan. Hahay, laakiin waxa weye qofki hadduu intuu iska seexdo uu biyihii isagoo heli karahayo uu yahay biyaan waa iska gebagabayso, arrintaasi arrin saxa maaha. Mas'alada labaadna waxa weye cinda alcajzi can isticmaali ilmaai wa in wujid, inuu qofkii ka caajiso weeyaan. Qofkii wuu ka caajisay, biyihii way yaalaan, laakiin qofkii baan isticmaali karaynin. Maadaama qofkuu isticmaali karaynin, kalmariidi aw ilkabiiri aladi laa yastatiicu alxaraka, sida qofka jiran oo kale ama qofka duqa oo kale, duqa ah in awood u lahayn inuu dhaqaaqo oo kale, walaysa cindahu man yusaaciduhu cala alwuduu, mana haysto cid ku saacido ku kaalmaysta weyse qaadka, oo ama ehelkiisa ah ama maarata muxuu ahaye dadka kale cumaashiya shaqeeya ah. Maadaama uu qofkaasi sidaa yahay, iyadana waxa weeyaan waa loo ogolyahay inuu gebagabaysto, waa loo ogolyahay. Mas'alada saddexaad waxa weeye cinda khawfi darari biisticmaali ilmaa, hadduu qofki uu ka baqahayo hadduu biyo isticmaalo inay dhibaato ka soo gaadho, ama jurxi u bogsoon lahaabaa sii maaragtay dhibaato sii siyaadaysaa, ama mashaakil kale ayaa imanaya, iyadana inuu gebagabaystaa loo ogolyahay. Tusaale haddii aan soo qaadano, almariid aladi low istacmala almaa lazaada marado, qof mariid ah oo haddii uu biyo isticmaalo, biyaha isticmaalka u isticmaala cudurkiibaa kusii siyaadaya. Boog baa maalan qofkii ku taalay, boogta iyadaa haddii uu biyaha uu dhaqahayo xubintii markii la marahayay iyo biyihii ku maydhay, haddii biyaha ay taabtaan, haddii qofkaasi meeshii sii xanuunayso ama waktigii burigeeda iyo caafimaadkeeda rajeynayo dib usii dhacayo, wuu gebagabaysanaya. Shaksun fii shidati lbardin walaysa cindahu maa yusakhinu bihi ilmaa wayaqlibu calaa danihi anahu low ikhtasala asaabahu marad, lima habata min iqraari nabiyi sala allahu calayhi wasalam licamr bni Caas. Waa qof kale oo isaguna biyo haysta, laakiin qofka isaga ah wax biyaha ku kulileeya ma haysto. Marka wuxuu ka baqahayaa weliba wayaqlibu calaa danihi, malihiisa qaalibka ah, wuxuu qofkaasi aada iyo aada u filhayaa haddii biyaha isaga uu ku qubaysto in uu marad iyo cudur uu ka qaado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam baaba iqraar u sameeyo, u ogolaaday Camr ibnu Caas markii uu maaragtay calayhi salaatu wasalaam intuu soo janaabooday, isagii Cumar bay ahaayeene, ayuu isaguna maaragtay dhulka ku galmagalmaystay. Markuu galmagalmaystayna wuu tukaday, sidiibuu ku tukado, dib uguma celini salaadii. Wuxuu yihi xiina sallaa biasxaabihi waqad tayamamu lishidati lbardi. Tanna waxay ahayd mid kaloo intuu tayamum sameeyey isagoo ka baqahayo bardii, qabow baa jiray, qabowgii jiray isagoo intuu ka baqay buu gebagabaystay, markaasuu asxaabtiisa ayuu tujiyey maarta. Marka maxalu shaahidka waa maxay? Waqad tayamama lishidati lbardi, wuu tayamumo, wuu gebagabaystay bardiga iyo qabowga jiray awgiis maarta. Masalada kalena waxa ida kaana fi makaani baciidin walaysa macahu ila maaء qaliilu yaxtaajahu lishurbi walaa yastatiicu ixdaara gayrihi, iyadana waa loo ogolyahay inuu gebagabaysto. Qofkii meel fog buu joogaa ama safar buu ku jiraa qofkii isaga ahaa, ama meel aan biyo iyo maaragtay muxuu ahaye oon iyo ceelal ka dhoweyn buu joogaa, waxoogaa biyuhu qofku haystaa, hadduu biyihii ku weyse qaatana naftiisibaa halis galaysa. Fii hadihi xaala oo kale iyadana waa loo ogolyahay qofku inuu maaragtay gebagabaysto, waa loo ogolyahay. Sifada marka loo tayamumo ama loo gebagabaysto waa noocee weeyaan? Sifada loo tayamumo waxa weeye an yadriba aturaaba biyadihi darbatan waaxida, inuu gacmihiisa biyadayhi darbatan waaxida, gacmihiisa inuu ku garaaco dhulka oo sidaa ugu dhufto marka ugu horeysa. Uma midda labaadna waxa weeye uma yunfiquhumaa litakfiifi alqubaari canhumaa, kabacdina wuu afuufaya. Uma dabadeedna yunfiquhumaa, wuu afuufaya labadiisa gacmood ee ciidda uu sidaa kusoo boorka sidaa ugu soo dhuftay ayuu kabacdina afuufahaya litakfiifi alqubaari canhumaa, si uga khafiifiyo boodhkii, ila wejigu rabaa inuu ku masaxo boodhkii ayuu ka khafiifinhayaa. Uma dabadeedna midda saddexaadna waxa weeye yamsaxu wajhahu bihima maratan waaxida, Wejigiisa ayuu waxa marka ku soo masaxayaa hal mara keliya, hal mara ayuu wejigiisa ku masaxaya. Midda afraad ee ugu dambeysana waxa weeye huma yamsaxu daahira kafayhi, yamsaxu daahira alyumna bibaatin alyusra, huma daahira alyusra bibaatin alyumna. Kadibna gacmihiisu isku masaxayaa, gacanta midigta gacanta bidixda korkeedaasuu sidaa ugu soo masaxaya, gacanta bidixdaahna gacanta midigta dusheeda sidaas ugu soo masaxaya. Sidaasu marka waxa weeye ayuu ku tayamumay oo qofkii ku gebagabaystay. Waxaa u bannaan marka wixii u bannaanaa qofka weyse qaba ayaa u bannaan. Wa daliilu sifata tayamumi, daliilka loo hayo sifada iyo qaabka loo gebagabaystana xadiiskii Camaar ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: daraba bikafayhi alarda wa nafakha fiihima huma masaxa bihima wajhahu wa kafayhi. Kaasaa daliil u ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi gacmihiisa dhulka ku garaacay calayhi salaatu wasalaam, kabacdina wuu afuufay buu yidhi, kabacdina wuxuu ku masaxay calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ayuu ku masaxay, kabacdina labadiisa gacmood buu gacan walba gacanta kale ayuu calayhi salaatu wasalaam ku masaxay buu yidhi. Marka tayamumku isaguna waa sida loo masaxda iyo kayfiyadiisuna waa sidaa wey. Furuudu tayamum, tayamumka iyo gebagabaysigu furuushiisa, waxyaabaha faradka ahee laga maarmaanka ah ee looga baahan yahay qofka gebagabaysanaya, iyadana waxaa ka mid a anniya. Waa inaad horta niyooto weeyaan, waa inaad niyooto inaad gebagabaysanayso oo u gebagabaysanayso inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada cibaadaysato weeyaan, oo salaad haddii aad ku tukanayso sunno ama mid farad ah labadaba. Masxul wajhi, midda labaadna waa inaad wejigaaga masaxdo weeye. Masxul kafayni, gacmahaaga waa inaad maarata masaxdo oo isku masaxdo weeye. Altartiibu, waa inaad tartiibsato weeyaan oo aadan ka bilaabin meesha ugu dambaysa, oo sida Ilaahay u tartiibiyey aada u tartiibiso weeye. Fayabda'u bimasxi lwajhi huma alkafeyn. Waxaa laga wadaa waxa uu maaragtay tartiibta marka lagu leeyahay waa inaad wejiga ka bilowdo, kabacdina gacmihii waa inaad ku xejiso weeyaan. Almuwaalaah, waa inaad xidhiidhiso weeyaanoo fayamsaxu alyadayni bacda almasxi alwajhi mubaashara, waa inuu waqti udhexaynin weeyaan. Kolkaad wejiga masaxda kadib haddaad dantaada raacato ood weylahaagii soo xidxidato, wadanaaga intaad soo qasato, kabacdina gacmihii aada masaxdo, lama ogola arrinta iyada. Muwaalaad baa lagaa doonayaa, waa inay xidhiidho weeye, oo markaad wejigii masaxday kabacdi aad gacmihii haddana aad masaxda lagaa doonayaa, oo waqti uusan u dhaxaynin baa lagaa rabaa. Taasina waxay ahayd furuudu tayamum ayay ahayd. Mubdilaati tayamum, tayamumka maxaa jabiya marka haddii aad soo gebagabaysatay oo sifadii quruxda badnayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo baray inoo jideeyey aada u soo gebagabaysay, maxaa marka buriya tayamumka iyada ama gebagabaysiga aad soo gebagabaysatay ciidda tayibka ah ama carada nadiifta aad ku soo gebagabaysatay, maxaa kaa jabinayo burinaya? Kow, wujuud almaa, biyihii baa la helay, biyihii keenay inaad gebagabaysato ayaaba la helay oo khasabadihii baa soo dhacay, ama biyihii ceelka lagu maqnaabaa la keenay, ama roob baa Ilaahay cer ka soo dejiyey subxaanahu watacaala. Kol haddii aad biyo la helay, wax gebagabaysi leeda ma jiraayo, meesha ayuu ka baxayaa. Haddii aad gebagabaysnidoo salaadaad sidaa ugu tukanaysayna, gebagabadaadi way buraysaa, waa inaad weyse qaadato weeyaan. Labo, xuduudu naaqid min nawaaqid alwuduu'i ka khuruuji riix, waxaa kugu soo dariyo kugu dhacay mid ka mid a waxyaabihii weysada caadiga jebin jiray, hawaa kaa soo baxday oo kaleeto, ama qadaau xaaja ayaad gashay oo waad kaadisay ama waad saxarootay. Haddii xaalaad oo kaleeto waxa weeyaan sida weysadaada u jabaysay oo kale ayaa gabagabaysigaagiina u jabayaa. Xuduudi maa yuujib alqusla kalixtilaami oo kale kugu dhacay, waxbaa ku soo dariyey oo kale, waxyaabihii qusliga waajibinayey ixtilaamka oo kale ayaa kugu soo dariyey, waad isku qarowday, saasa mani kaaga timi, iyadana weysada gabagabaysigaagii wuu burayaa. Zawaal alcudri aladii min ajlihi shurica atayamuma min maradin wa naxwihi, waxaa zuulay cudurkii shalay kuu baneeyey inaad gabagabaysato. Qofkii xanuunsanaa ee jiranaaye la yidhi biyaha waxaad ka qaadataa masxiga ka qaado masax oo gabagabaysa la yidhi, qofkii wuu caafimaaday, boogtii baa bogsatay, meeshii shalay la tirtirahayay ee ciidda lagu masaxaye maanta biyaha waa lagu dhaqi karhayaa. Fii haadihi xaal oo kale haddii la gaarana Waxa biyihii baa dib ugu soo laabanaysa, leanno iyagaa asal ah, iyagaa asal ah. Tayamumkana waa bedel can ilmaa, biyihii bay ka yihiin maaragtay bedel ka yihiin. Marka maadaama Allah subxaanahu watacaala biyihii u keenay, waxa weeyaan batala, wuu burahayaa atayamumka, wuu burahayaa. Habata cilmiyan, daraasaadka la sameeyo, ila weliba gaaladu gaar ahaan daraasay sameeyaan aan tiro lahayn oo tiro koob lahayn. Innaga shareecadeena islaamka ayaa qani ah, iyadaana wax walba inoo caddaysay. Ilaahayna maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu, kitaabka kan waxba kagamaana tegin, wax walba waa ku caddaynay. Laakiin dadkii haddee fahmi lahaa ee dhugta yeelan lahaa ee kunuusta iyo tacaaliimta ku jirta kitaabkooda iyo sunnadooda kala soo bixi lahaa, dadkii baa yaraaday. Mar walba waxaad arkaysaa daraase cusub oo lasoo saaray. Muslimiintu markii daraase ay arkaan waxay leeyihiin kalaamka waxaa sheegay Ilaahay baa sheegay, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa intaasoo qarni ka hor lagu sheegay. Sax weeye, laakiin waxay ahayd daraasooyinka noocaas oo kaleeta ah inaan soo bandhignay ahayd, oo qur-aankeenna iyo sunnada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inaan gaarsiino caalamiinta oo dhan bay ahayd, ummaddo dhan aan gaarsiino ayay ahayd. Marka daraasadu waxay odhanaysaa turaabta dhulka taalla waxaa la ogaaday inay maado ku jirto mutahara ah. Haadihi maada tastatiicu alqadaa cala aljaraathiim. Maadada iyada ee ku jirta ciidda dhulka ahna waxay awood u leedahay inay ka takhalusto wax allaaliya wixii jirooyin ah, wax allaaliya wixii jaraathiim ah oo jarthuum ah, wax allaaliya wixii jeermisa inay ka takhalusto ayay awood u leedahay bianwaaciha, wa tastatiicu qadaa calaa ayi microob aw fayrus. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala marka ciidan aan ku gebagabaysanayno ama xataa aan ku soconayno ama xataa la seexanayo ama xataa lagu sujuudayo ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wajucilat liya alarda tuhuuran uu yidhi, waxa weye xikmaddaasaa ku jirta, xikmadda iyadaa ayaa ku jirta. Waa daraasadii la sameeye weye. Masaa'il fara badan baa markaa baabka tayamumka la hoos imaanaya oo loo baahan yahay qofka daariska ahna inuu dareensanaado, ogaado. Asalaatu bitayamum cinda cadami alqudrati cala almaai afdalu min an yusaliya almar'u biwuduu'in wahuwa xaabisun lilbowli aw alqaa'id. Salaada lagu tayamumaayo ee qofka uu gebagabaysanayo waxay ka khayr badan tahay buu yihi sheekhu cinda cadami alqudrati cala almaai. Biyaad weyday maalan, ka soo qaad biyihii waad aada weyday, waxa weeyaan waadna calooshana way kuu buuxdaa oo kaadi baad doonaysaa ama saxaraa ku haysa. Marka inaad isku reebto saxaradii iyo kaadidii oo faraha aad ka qaadid ood salaada aada la sugtid, waxaa kaaga khayr badan inaad gebagabaysid baa kaaga khayr badan. Intaad musqusha gasho oo saxaradaada soo gudato oo waxaan ku dhibahaya ee culayska kugu haya aad iska soo dejisid, waxaa wanaagsan inaad soo gebagabaysatid oo sidaad ku tukatid, taasaa ka khayr badan inaad ku tukatid adigoo calooshaadu ay maaragtay wax ka buuxaan. Waa masale marka muhiima weeyaan. Laa yajuusu tayamumu calaa jidaarin aw sijaadin wanaxwihima ila an yakuuna calayhima turaabun aw qubaar. Ma banaana iyadana waxa weeyaan inuu qofku uu ku gebagabaysto meel derbi ah ama meel sijaado oho gogol oho gogolahan la fidiyaa la yidhaahdaa, oon ciidii waxba lahayn, oon caro iyo turaab lahayn, inuu qofku gacmihiisa ku mamasaxo iyadana looma baahna, mana wanaagsana. Ee waxaa fiican haddii ay turaab iyo ciid leeyihiin waa lagu gebagabaysan karahayaa. Yubaaxu lilmutayamimi an yusalii bitayamum alwaaxid maa shaaa min alfaraa'idi wanawaafili maa lam yaأti naaqid. Waxaa u bannaan qofka gebagabada gebagabaystay inuu ku tukado intaasoo farad, intaasoo sunne, intii ay u saamaxdo, haddaysan ka jabin weeyaan oo naaqid uusan imaanin burinaya, hadduusan imaanin way u bannaantahay intaasoo salaad ku tukado. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa bitowfiiq iyo inuu nagu anfaco subxaanahu wa tacala cilmiga naafi. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wbaaraka allahu fiikum.